Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda waxaan idin sheegayaa inuuna wax sharciyi jirin. Saaka waxay ifra ifra abti. Saako jamco tahay war xafiiskiisana ma galeena, nin baas baa yidhi kaalay raac. 2 saac baan aalay xafiiska nabadgelyada ee dowladdeeganka. Hadduu cadaalad yahay, ilaa iyo haddana wax ii qabta waan waaya. Nimankii dilay waxaa laygu dilay sharci dar. Waa hoggaanka nabadgelyada. Haddii macnaha uu qalad iga tusanayo, wuuba xidhi karaa. In macnaha lay jir dilo aad bay sharaf darraygu tahay. Wax la igu dilahayo oo macnaha la ii qabsaday ma garanayo. Marka waxa weeye meesha tan sharci baa shaqeeya ma aha. Cabdicaadil hadduu jaajuus ahaa oo jaajuusnimadkiisii aanu sheegnay inuu asba jaajuus ahaa oo Herar asagoo dhex fadhiya milatariga uun ay Cabdi isku dhaceen, inuu macnaha annaga kolba si noola dhaqmo maaha. Dee xaquuq baan leenahay, in hebel iyo in hebel baan noqonaynaa. Ma aha in macnaha si albaabadana lagu hordilo, albaabada in lagu hordilo. Waxaasoo kale ma garanayo. Marka waxa weeye waxaan macnaha ku sameeyey ma jirto. Niman cadhaysan baa igu soo booday. Nimankii hadda shalay aan saaxiib ahayn oo ordayan baa soo jiray. Macnaha 4 saac baan aalay. In waxaa laga yaabaa dadkii sawirka iga qaaday in la helo oo soo dhigaan oon hor jifa xafiiska nabadgelyada. Taana waa qalad. Wax alla wax aan ka macnaha nimankan oo igu hadda ka hor ani dowladdan adag la sheegeen gabdhaha qurashada hortooda laygu dilay, waa laybahdilay, waa laybahdilay. Ciyaal yaryar oo baadiyaha oo weliba reebaale ahaa dilay. Dadkii macnaha basbaaska dadka ku shubi jireen baa i dilay. Hadduuna weliba Mustafa intaa hor taagnayna caddee xabadda bay igu dhufan lahaayeen. Waxaan leeyahay wax laygu qabsaday ma garanayo. Albaabka waad aragteen xafiiska nabadgelyada, dad badan inay meel wax ka qaataan baa laga yaabaa. Sideed meelood bay askartu fadhidaa. Anigu maana u soconin. Yar gaari ka kirista, Cabdifatax baa la dhahaa magaciisu, ma garanayo. Kaasaa igu yidhi kaalay, nin baad saaxiibanahay baa ii yeedhahayaanoo dibadda iska joogaba, danna kama lahayn. Wax alla waxa lay macnaha nab meel kasta waa laygaga tuntay, waa lay bahdilay. Waxaasoo kale ma garanayo. Waxay dilahayana waayo waa Cabdicaadil. Cabdicaadil waxa dowladda iska hor keenay Mustafa. Habeenkiina afbu nagula hadli, maalinkiina afbu nagula hadli. Kuwii eega Addis Ababa loo qaaday, anu waxaan ogaaday inuu asagu qaado, waayo qofku hadduu itixaad galo, ONLF galo, jaajuusnimo galo, marna ma daahirade. Hadda askar buu noo ururiyey oo i dishay. Wax igu dishana ma garanayo. Dadkeenina dad sharciga u bisl waa nimankan sharciga aan isla tagno. Kolkaan idhi anigin baaba eedalisa, ma askar baad sharciga isla tegaysaan? Sharciga ruux ka weyn ma jirto. Markaa in lay dilo oo macnaha magac teatar laygu dilo waa sharaf daro oo si xun lay dilay.
Haddana waaba ka tegayaa meesha sidaasoo kale ah. Waxaan leeyahay ayadoo jimco ah oona maalin khilaaf baahayn baa laygu tunta. Dee jimco muu garan jaahil. Marka waxaan leeyahay wax la igu dilay ma garanayo. 30 sano, 11 bilood buu Mustafa joogaayo, inta aanu aan dhaliilahayo una hal cisho macnaha gacan la ima qaaday. Laakiin ninka reer miyiga ahaa ee hoggaanka boobay in macnaha ciidankiisu ay dilaan waa qalad. Waxaan leeyahay labada af in laga daayo, macnaha xorti qowlo ma jiro. Laakiin ana ballan waxaan ku qaadayaa ama waan xidhmi ama Cabdicaadil baan kursiga dhaafay, anoo qoslayaan kursiga dhaafay. Haddii laga xanaaqi kursiga waanu ka qaadan, muxuu kursiga u fadhiisan? Marka waxaan leenahay wax laygu dilay wallaahi anu ma garanayo, waa la iga qaldan yahay. Marka qalad baa laygu dilay, gardaraa laygu maagay, macnaha waa wax la iisii waxeeyey un. Dee Cabdicaadil baa isii waxeeyey, wiilashu waan isnaqaana, saaxiibbaa baan ahay. Cadaalad baan u baahan nahay. Wax macnaha sidaasoo kale. Marka waxaan leeyahay maalin gurna soo kacmaya, maalin gurwe bay la taagnaayeen. Waxaan leeyahay inaan macnaha maarsada uurka hooyadiibuu ku jiraa, in layska kay dilo waa qalad oon aarsan waayo. Inaan anu wax dilana in lay dilaaba ka fiican. Taas waxaan leeyahay berri ka cararahaya ee ordayo Cabdicaadil buu noqon. Haddii berri Mustafa ka qaado xilka, xaggee buu markaa joogi? Taatalka dowladda mid la isku dilahayo ma aha. Marka waxaan leeyahay cadaaladaanu helo. Cidna ma soo qabanayso. Halkan baa laygu dhufto wadnaha ka hadli laahay. Waa lay dilay, waa lay bahdilay. 4 saac baan kadinka nabadgelyada, 4 saac baan kadinka nabadgelyada helay. Wax macnaha xitaa iga qabta. Marka waxaa weeye cadaalad baan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay. Waxaan leeyahay inaan cadaalad helaan u baahanahay, in sharcigu inuu iga shaqeeyaan u baahannahay. Nin baa dilay, igama daweyne, igama aqli badno, qalad buu igu dilay. Weliba niman laygu sii ballamiyey bay ahayd. Daraad maxaa lay waan soo diray, soo dhigi doonaa. Waxaa lay soo diray in laygu yidhi xabaddii lagugu dili lahaa baan haysanaa, sababtaad Cabdicaadil ula hadasho maxay tahay? Marka waxa weeye cadaalad baan u baahanahay. Meelka meel ima fayoobo. Dadkii joogay hadday Ilaahay ka cabsanayaan, dad unbaa laga yaabaa inay sawirayga qaateen. Niman askaraa weeye oo Liyu Booliska Cabdicaadil ilaaliya ah. Waxay dilay ma aha kuwa ciidamada kale ee meelaha kala jooga, waa kuwa Cabdicaadil ilaaliya ay dilay aniga.
Reer Isaaq meel bay ka dhasheen, ma ayagaa dadka dilaba? Ina gubeedunbaa wax dila. Marka waxa weeye, ina gubeed ha aada ama ina doofaare, anigu waxaan rabaa inuu sharcigu ii shaqeeyo. War CMC aan limaba dilaynine. Marka waxa weeye, cadaaladaan helo. Waxaan u baahanahay in ninkaa laysoo xidho, cid walba oo sharciga taqaana inay si qalada laygu dilo. Qof kasta oo sharciga yaqaana. Ta kale waxaan leeyahay, hadda waxa la iiga marmarsiiyey xafiisyada ma gelaysid. Xafiisku ma dadku u shaqeeyaa mise ma meeluu Cabdicaali leeyahay? Waa afar ka xoolaha, ka odhadka eega xafiiskan u soconnaa, xafiiska odhadku ahaa. Sababta la ii dilahayo ee macnaha xafiisku ma ummaddu u shaqeeyaa mise wuxuu u shaqeeyaa reerkiiga hadba kursiga qabsada? Hadda waxaa loo ninkan Cabdicaadil ah askartiisii ayaa kalinkay u qabatay. Waxay makniyaad igaga dhigan aga war si aydan hadda ka hor ila hadli jirin baad ilahaas kolkiiba gacan bakooradan baa laygu bilaabay. Marka waxa weeye waa qalad baa laygu sameeyey, waa lay bahdilay. Wax alla waxaan macnaha ku sameeyeyna ma garanayo. Marka waxaan leeyahay ha layga qabto, waa layga gardaran yahay, xaquuqdaydii baa lagu gudbay. Wax alla waxaan ku sameeyeyna ma jirto. Waxaa weeye Cabdicaadil baa daliishay baa laygu haystaa. Hadduu intaa ka xanaaqi dee 100 qof bayba isku dhacayaan oo kale oo qof walba meel la dili. Waxaan leeyahay shacabkayga iyo dhammaan taageerahayga inaan cadaalad helaan u baahanahay. Inaan cadaalad helaan u baahanahay, in macnaha ninkan layga qabtaan u baahanahay, in habeen walba ma seexdo xaafadayda, ma seexdo. Habeen dhaweyto waa anigii soo qoray hotel baan seexdaa. Marka waxa weeye habeen walba hotel baan seexdaa. Waxa sidaa ii gelayana waa hoggaanka nabadgelyada. Waxaan leeyahay ha layga qabto. Wax alla waxaan ku sameyn ma jirto, xitaa layma qaadin. Marka waxa weeye anno hadduu sidaan u xanaaqi dee xilkiisu bannaan buuba yaallaa, bannaan buu yaallaa. Hadduu sidaa ruuxii u soo dhaliilaba uu odhan dila, waa iska. Marka waxaan leeyahay wax cadaaladahoo ka jirta ma jirto. Malaha in la ammaano habeen walba, haddii wax la ammaano tii hore nagaga dhammaato annagoo taqsiisan aanu iska ammaanay. Ku walba macnaha dhaliil baan sanka ka gelinayna. Qabaluu leeyahay baan idhi anugu, Ilaahay baa leh. Laba qabaluu leeyahay isagii Khadar Jigro, laba qabalay bay ka soo wada baxaan. Markaas sidee buu guddi fulin ku noqon karaa ayaa laygu dilahayaa. Ha igu doodo saasaan ku noqday ha yidhaahdo, laakiin aana lay dilin. Rag tolaana macnaha in laygu tunto waa qalad. Waa qalad in laygu tunto.
Marka waxaa weeye wax laygu maagay wallaahi anu ma garanayo. Intii ugu badnayd anu Mustafa baban haystee labada qabale ninkan daraadun baana laba qabale buu leeyahay. De muxuu oga xanaaqay? Ilaahay baa ka dhigay. Inkaar baan kugu ogahay. Ilaahna idinka Cabdicaadilow ha soo nabadgelin. Ilaahna idinkii waxaan kugu ogahay meel xun ku dambe wax alla waxaan kugu sameeyey ma jirto. Ciidan baad ii dhigtay, waa lay dilay, xitaa dhakhtar layma geynin. Marka waxaan leeyahay carruurtaada ilaahna idinkii cudur deg deg ah ku dhaco oo daacuunay. Haddii aad waxaa ogeyd, haddii aad ogeyn oo laga gardaran yahayna, cadaalad aan helo, cadaalad aan helo. Haddii macnaha aad ogeyd ood ii qorshaysay wax ood ii sii dhigtay ciidankani dilay, wax alla waxaan ku sameeyaana jira. Ilaahna idinkii hadda cudur deg degii ha kugu dhaco macal Cabdilla yaryarkaa tahayba. Marka waxaan leeyahay sharcigu hadduu qaban waayo habaar baanu micinsanaynaa. Sharci wax qabto ma jirto. Waa iimaankaaga. Marka waxaan leeyahay marka ninkaa layga qabto. Ninkaa layga qabto, cadaalad baan rabaa. Dhammaan ummadayda waxaan leeyahay iyo waxaan saaxiibanahay ninkan wax alla wuxuu haddii uu chance noo helaana. Tusaale hadda aanu Cabdicaadil waxyaabaha cadcadeen kaga hor imid, asagoo dhallinyaradii Addis Ababa saar ayuu yidhi haddee ninkan Mustafa ahaa reer Cabdilla u jeeda halkuu asagu dowladda iskaga garaacayo kursiguu ku fadhiyo isma lehe, asagaba ha la qabto. Asagu maa sharci buu ilaaliyaa kolkuu sidaa noogu sheekaynayo. Labadooda waxaan qabaa inuu Mustafa ka daacadsan yahay. Amba caruur baan ahay, 12 jir baan ahay. Wax laygu sameeyey waa layga qaldan yahay. Maalin walba waxbaa lay hanjabaadii. Xaafadaydii 8 habeen ma arag, dhafoorkayga daawada, 8 habeen xaafadaydii ma arag. Marka waxaan leeyahay askartay dishay sharcigaa la ii horkeeno, sharcigaa la ii horkeeno askarta hadduu sharcigu shaqaynayo. Wabilaahi waa tawfiiq.